Qaababka iyo noocyada high press loo sameeyo isla fiirinayna. Waxaan tusaale kusoo qaadanaynaa kan Manchester City, Liverpool iyo Bayern Munich qaabka u sameeyaan. Laakiin marka hore horta asla aragna presska, waxyaalaha ugu muhiimsan iyo qeybihiisa uu kala baxo. Presska lagu sheegaa waa in sidan horta pressing uu soo saaro. Press markii lagu soo saaro, wuu soo ordo, aa khaladid kubadda adaa khalad in laga faa'iidaystaa la rabaa. Marka markastana presska la sameynaya, ciyaartoyda waa isku xiran yihiin, weerarka iyo qadka dhex waa isku xiran, qadka dhexna difaaca kusii xiran. La-aan lama kala samayn kara, macnaha kaligaan wax ma samayn kartid. Press dad isla wada socda dhanaa samayn kara oo isku xiran. Marka high press haddii aad maqashid, waa strikeryaal horta oo difaacada si fiican u xiran iyo boortiero kubadda usoo doonaan. Noobayaalku, yani rag weerarka dhilaya, 4-3-3 la saddex hore waa raggaa. Markay saa usoo xiraan, khadkii dhaxana waxaa xirayaan nimankan kale ina baaska loo baasa xirayaan. Difaacyada ku haray, difaacyadana hore soo aadayaan. Raggii hore weerarka kubadda dheer in loo soo tuuray diidayaan, leenka dheer saas waa. Marka high block waa areadana lagu qabanaa, inta kubadda in lagaaga qaataa la rabaa. Haddii aa qalad waxaas laga faa'iidaystaa la rabaa. Marka high block waa ina inta lagugu raaco, waa macnaha boortieriga kubadda loo doonaa waaye. Waxaa jira middle block aa jira oo qadka dhexa lagaa block garayna. Midfielder kubadda inaa qadkan in soo dhaafis lama rabo, laakiin gadaal waa ku baasa kartaa lagu leeyahay. Waxaa kala jiro low block, waa ka siiseen baska gadaal derbiga la leeyahay, waa Atletico Madrid iyo Chelsea iyo raggaasaa ku caane. Maraa kusoo hadla insha Allah, muuqaal kusoo samayn doonaa. Marka maanta muuqaalkeena high block waaye. High block asa fiirinaya qaababka uu kala baxa. Hadda kulankan Netherland waa leeyahay, Dutch team waaye, 1970 waa leeyahay. War ma ka haya 1970 inta ku arkaya qaabka pressing loo sameynaya. Fiiriya meesha hadda xali shan qof offside loo soo tagaa meeshaan tay shan waa arkay, ayaga dhan offside ay ku dhex jiraan. Kulan kale jira isna intaad ku jiro, AC Milan waa leeyahay ayadana 10 sano kadib waa la markaas 1980 noqonaya. Marka ninkii daawina adila war marka 1980 ayadana press si ay sameynaysa kubadda sida loo sameynaya, kubadda hal mar is doona, waa la isku xiran yahay. Marka high press asa fiirina laba qayb oo kala baxa, trigger iyo traps oo kala baxa. Trapska adag, triggerka waxaa waa ciyaartoyda waa ka kala istaagaan positionki, waxaa laga kala saxa bad touch inaad samaysid ama bad pass aad samayn kartaa, baas qaldan ama taabasho xun ama hesitation ina macnaha boortieri qalqal lagu furo marka lagu soo ordo aad samayn kartaa. Tusaale hadda ninka hadduu ninkan kusoo ordo noobaha, marka inta kusoo ordo raggan kale boosaska meesha kubadda aad geeli laheed lasii kala xiraa. Baasaska ka ugu macquulsan aad dhiibi laheed, ninkan waa kaa xiran, ninkan hadda waa kaa xiran yahay, kana haddii aad siisid waa lagu imaana, dhinacaha laga jiraa. Marka baas qaldan aad dhiibe ama kubadda meel xun aad taabasho xun aad sameynaya ama qalqala kuu furma, saasaa lagaa qaadaa. Tan kuwa taas waa tana badana ay dadka isticmaalaan, saas waa pressingka high. Tan labaada ugu adag marka oo ah traps. Tan dawina lagu dhigaa trap, yani in wax la marka oo dooli ama markii sunta loo dhigaa waa adig. Marka tusaale qadka dhexaa lagaa buuxinaa, waxaa lagu ogolyahay baaska inaad dhinacyaha kubadda u baastid banaanka. Marka u baastidna labada nin oo kuusoo ordaya, kan waa lagu soo ordaya, kubadda cariiriyaa la gelina, gudaha ku jirtaa, luuqa la galay, macnaha adiga saasaa kubadda lagaa soo qaadaa. Ama waxaa lagu sameynaya ciyaartooyga qadka dhexa lagu banaynaa, baaska dhinacyaha lagaa xiraa. Kan markaa u baastid ciyaartooy dhan ku imaanaysa, afar nin shan nin ku imaanaysa, kubadda laga soo qaada. Inkastoo kaas ciyaaryahanka ku xiran tahay ama hal ciyaaryahanka maba la raacanayo, ciyaaryahan lagu dhaafaa, la xirin, raggii kale lagaa kala xiraa. Laakiin ninka marka kubadda u baastid meeloo baas geynaya malahaas dhan, baasaska ugu fiicnaa uu baasi lahaa dhan waa xiran yahay, macnaa baasaska kala xiran kadib waa lagu soo ordaa. Marka wuxuu qasban yahay baas qaldan inuu dhiibo ama kubadda uu lumiyo, ama haddii isaga baas shaqs ciyaartoy fiican u yahay asaga gembin kara, lugtiisa ku xiran tahay waa macnaha. Ayaa marka Liverpool ku bilaabeynaa. Tan Liverpool hadda isla aragna. Liverpool markaa kubadda aa ka qiyaasa isla markiiba saas rag waalwaalna kusoo gala. Hadda maalmahan ka xunta lama rabo, laakiin xilli ugu fiicneed, the best time Klopp uu joogaa la fiirina. Mane iyo markay joogeen Firmino isfahansanayeen aa laga hadlayo, saas camal loo fiirina. Tababaraha markaas xilligiisa ugu fiicnaa loo qiimeynaa. Marka waa kugu soo ordaya, isla markiina kubadda kaa qaadanaya rabaan. Taasna fikradda ka dambeysa waxaa waaye kooxdii kale ma isku aadisna, macnaha maadaama kubadda ay raacanayeen balancigooda lunsan. Hadday kubadda heleen mahano ma ku kala bixin, intay ku kala istaageen baaska ay sixin aa isla galay, macnaha isla markii inaad ka gaarsiisaa la rabaa oo aa kubadda kasoo qaadad, sababtoo hadday kaa qaadeen balancigooda ma saxna, waa qaldan yahay. Inaad ka gaarsiisa marka ku ordida la rabaa. Liverpool pressingka ku bilaabayna. Liverpool markasta front three wax ku raacataa, markasta saddex qof hor u joogto weerarka. Saddexda qof marka noobaha inta marka dhaqan ninka noobaha qadka matalaya, noobaha number 9-ka matalaya, intuu saa soo raaca, labada garbaha kala xirayaan. Taas waxay banaynaysaa marka dhexdana channelka banaynaysaa oo ninka ina loo baasi karo. Already waa lasii baaraan degay labada midfielderka marka ninkan sii joogaan la sii joogaan. Taas marka ninkan waxaa ku qasbaysaa kubad dheer inuu dheelo, long balls oo ah inta inuu kubad geeyo ama inta garabka inuu furo. Inta hadduu u geeyo difaacyada la jooga, intana duwihiya soo xiraa. Haddii intuu ninkan u geeyin, isla markiiba waa kana ninkan dhinacaya waa laga jiraa. Raggan kale waxaa caawinaya baasaskii ugu macquulsanaa oo dhiibi lahaa ninkaana ka xirayaan. Marka ninkan kubadda waa luminaa, waa laga soo qaadaa. Taasaa marka isla markii Liverpool weerarkeeda counter attack waa sii qurxinaysa, sababtoo ah shape-kii saxan three af saddexda weerarka hor way joogaan. Ninkan kubadda oo soo qaada gadaal waaye dhag. Marka labadaa nin waa balance garaysiin markastan. Shalin waa ka hadlay inta meeshan half space alla half spaceka meelaha ugu fiican weerarka laga qaado kubadda. Intaas daafantid aada ku anfacaysaa. Dhag marka weerar inta soo qaadaya Liverpool, marka sida gool ku gaaraysa, goolka sida ku dhalinaya Klopp. Liverpool duwi tareega inay wax fiican u hayaan oo saaid ugu qayb qaataan weerarkeeda, qof kasta isku og. Rag badanaa weerarka soo aado waaye.
Inkastoo marar qaar ay dhacdo hadduu Arnold side high usoo aado, usoo baxo, ninkaas kale back three ka dhigaa, macnaha difaacyada laba way noqonaya mahano. Hadduu asan soo baxo fashil waayo. Marka back three oo ay form gareeyaan, ninkaas xaguu buuxinaa high line waaye. Ninka hadduu inta kubadka soo press gareynaya, hadduu kaas baxana sidaas camal kana back three buuxinaya. Marka duwiya taragan aad Liverpool muhiim u yihiin. Marka City asa fiirinayna oo ah Pep Guardiola, Bayern teeda noo sii dhiman weli. Pep waa nin jecel kubadda inuu haysto, kubadda ku raaxaysto waaye. Kooxdiisu positionka inay haystay jeceshahay markay kubadda lumiyaan, laakiin the 6 second rule waxaa loo isticmaalaa oo ah kow, labo, saddex, afar, shan ilaa lix kubadda in lagu soo celiyo rabaa. Lixdaas ilbiriqsi in kubadda lagu soo qaado rabaa. Kuley rulekaasna waxaaba asan kii hadda Klopp camal aa sheegaya leba oo ah kooxda balansigeedu intuu lunsan yahay kasii gaarsii waayo. Markaas the 6 second rule ay dhahan gaalada. City marka qaabkeeda waa kana. Haddii kulamada City aad daawatid, badanaa saana u xirataa City. Saddexdana weerarkaan qaabkan u istaagaan, kuwa hadaa meeshaas u istaagayaan, intaa lagu baneynaa, yani meeshaan ku dhedheeli kule spacekan ku dheeli, laakiin inta middle blockan dhexda ina soo marta lama rabo. Marka taas waxay ka dhigaysaa haddii marka ninkan kubadda markii loo baaso, Haaland intuu difaacan soo xiraa, garabka intuu soo aadaa, ninkan waa lagu imaanaa, baasaskii kalena hore ay u xiran yihiin. Walaalkaa marka kubadda waa lumina, waa tuuri kara, iska geeli labaay ama meel geynaa mala raggii kale waa lasoo kala xiran, macnaa base waa isayaan. Markastan ciyaartoyda isu socotaa, qaybtan waa lagu xiraa, macnaa half garoonka in dhinaca lagaga xiraa la rabaa. Sababtaasa markii hore inta ku dheel lagu dhahay difaacan marka wuxuu qasban yahay kubadda inuu tuuro. Hadduu tuurin, difaacyadii ama sigiskii soo qaada. Marka bis waa soo build up gareynaya, marka baas baas ay gadaal kasoo bilaabayaan, maadaama City ay tahay koox markas positionka haysanaysa, taasaan positionka aad uga caawisa. Bayern ayadana isla fiirina. Bayern ayadana kooxaha highline aad ku dheeli waaye. Waa soo koobayna, muuqaalka waa dheer malena. Bayern marka formka formation soo gasho waa bedelan yahay, sidaan ay noqonay 4-4-2 ay noqonaysaa. Labadan nin weerarkan aad uga qayb qaataan. Marka Sane inta ku jiro oo ah nin gembin kara, speed leh, waa lagu tashanaa. Marka ciyaaryahanka markuu saas yahay, tacticada wax ka caawinaya ninka hadda kubadda hele ma gembin kara, waxyaalahaas ma samayn karaa waay. Markii labadan nin press sameeyaan, raggan qadka dhexe mini waxay diidayaan middle blocka, macnaha aad aad u ilaaliyaan spacekan oo ilaalinaya ninka inta ku dhaqaaqa, ninka kubadda loo baasi lahaa inuu si ilaaliyo loo baahan yahay. Marka waxay sameynayaan ninkan kubadda duwaha in u baasaa loo qasbaa. Ninkan duwaha, ninkan hadduu u baasan, already waa block garaysan yahay, ciyaartoydii kale dhan waa isla joogaan, waa iska warqabaan. Ninkan hadduu ku ordo, kan waa loo dhow yahay. Kubadda haddii loo baaso, baaskiis kale laga sii fikira. Haddii xitaa ninkan kubadda ninkaas u baaso, kaas kale meeluu geynaa malaha. Baaskaas already waa laga sii fikiray, banaankaa loo soo fikiray, gudaha maaha. Taas ku tasho. Marka Bayern kubadda Germany waa waxeed oo ah marmar xitaa man oriented man aa lahaa, hal hal qof ay ku xiraysaa, laakiin waxa ugu badan ay samayso waxaa waaye ninka kubadda loo baasay baasiskiisa hor usii xiranba. Kan waa lagu furaa, ma u baasino, kaas meeshuu geeli lahaa la xiraa. Marka kadib saana lagu imaana kubadda dhinacaha lagaaga imaado saan waa aragta malena. Bayern hata dadku kulamada fiican gurigeed markay ku dheeraysa ugu toosid balaayo oo ku boobaysaa. Horna Sané joogo, kubadda intaa lagaaga soo qaaday kusoo lumi. Sané joogo oo ah nin gambin kara, orod leh, darba leh aa loo soo dhigaa. Counter attack fiican waaye. Hadduu rabo ninkan dhagdhag asaa gambinaa, waa kaa dhalinaa, ama Lewandowski ama kii noowaha joogkeen oo inta usoo dhigaa waa kaaga shuba. Saaxib, high press haddii aad maqshid intaas waaye. Hadda City waa ujeeda malena, baaska ninkan inta baas uu sii dhiibi lahaa hore usii xirin, ninkaana loo furay. Ninkan haddii loo furay la siiyo, waa la soo nooba intuu imaanaa, ninkan soo xiraa, ninkan meeshuu geeli lahaa lasii xiray, already waa lasii baaraantay. Marka baas qaldan in dhiibi iyo waxaas ku xiran tahay, inkastoona taa ayagsa usoo degin waaye, laakiin mar kasta waxaa furfuraya kooxda kasoo horjeeda. Waxay sameynaysa inuu furfuraya marmar sidaa rabtay ku noqonaysa, laakiin mostly kooxaha pressing sameeya ayagaa maahan oo maanta balooni haysta, ayagaa wax wata. Marka mostly waa u toostaa tacticooda, saasaa laga wadaa. Marka kubadda markay soo qaadanayaan waa intaasna. Sax, pressing intaas kusoo koobeynaa. Qeybo kaloo badanaa jiro, low block iyo tababarayaal badanaa jiro oo qaabab ay u sameeyaan oo pressingkooda ay u aadaan ayagoo low block iyo middle block xitaa. Marka insha Allah muuqaalo kale kusoo qaadan doona. Saaxib, muuqaal like dhac kusii, share u taawo. Aad aa mahadsan tahay. Wixii fikirana comment noola wadaag. Next maxaa jeclaa lahayd inaan soo qabano? Maantana waxay ahayd presska City, kooxaha ugu badan oo pressing sameeya waa qaabka oo kale istaagaysa ujeeda malena. Noobaha ninkaan iskaga soo ordoy. Liverpool teeda ujeeda malena, waa lagu soo ordaya, intaa la imaanaya half space la kala istaagaya. Marka pressingka mar kastaba wuxuu kala beda adiga raacasho caadi inay ku taa laga yaabaa, laakiin wuu kala bedelan yahay. Haddii koox si fiican u daawatid waa arki kartaa ama waa dareemi kartaa. Waxaana ku xiran tahay tababaraha qaabka u rabo inuu pressing loo sameeyo. Marka waa idin salaama saaxiib yaal, muuqaalka ka dhacsan share taabta. Aad aa mahadsantiin dhammaantiin.